Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilah rab alcaalamiin، والصلاة والسلام calى rasuuli illahi وآlih wasaxbi ajmaciin، ama bacd. Cashirkani waa kii 131aad ee ka mida min sharxi Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Baabu sifati aljuluusi fi alsalaati wa kayfiyati wadci alyadayn cala alfakhidayn. Wuxuu baab yahay qaabkii atixiyaadka dambe loo fadhiisan lahaa. Sifatu salaati nabiy imaam ku soo jiray kitaab dheer iyo abwaab badan, kadibna wuxuu dhex geliyey dhowr baab oo ay ka mid tahay sujuudu sahwi iyo sujuud tilaawa iyo wixii la halmaala. Kadib gebagebo ayuu marayaa Muslim sifatu salaa, kadibna adkaarta buu ku xijin doonaa iyo salaamo naqsigii. Nawawi marka axaadiistan wuxuu u baabaysay baabu sifati aljuluusi fi salaa. Juluusku u jeedana waa juluuskii u dambeeyey litashahud alakhiir. Maxaa yeele tashahud alawalki waynu soo marray, horaan baynu soo marray, xataa axaadiid tashahud alakhiir khusaysaynu soo marray. Xadiidka Abu Xumayd Asaacidi ee dheeraa ee saxaabo 10 ah ay wada tukadeen, ay isla tilmaameen salaaddii subanaha calayhi salaatu wasalaam, waynu soo marray, oo kala qaadaya atixiyaadka hore iyo atixiyaadka dambe fadhigooda iyo waxay ku kala duwan yihiin, iyo wa kayfiyati wadci lyadayni, labada gacmood qaabkii loo saari lahaa, cala alfakhidayni, bowdyaha iyo meelaha jilbaha ah. Xadaanaa Muxamed ibnu Macmar. Intan marka aynan gudagelin khulaasadu, atixiyaadka u dambeeya fadhigiisu inta nabiga laga wariyey waa saddex qaab. Nabiga inta laga warshay waa saddex qaab. Saddexdaa kayfiya soo aroortay waxay iskugu khilaafeen fuqahadu ama muxadisiintu, ma ikhtilaafu ruwaad baa mise nabigu kolba fal buu samaynayay, yafcalu hada taaratan wa yafcalu hadihi taaratan ukhra. Kayfiyadan nabigu mar buu u fadhiisan jiray, marna kayfiyada kale, mise ruwaaddaa isku khilaafay? Sidaasaa marka yaa laiskugu khilaafay. Laakiin saddexda soo aroortay mid waa taa taqaana haddaad shaaficiyatihiinoo atixiyaadka u dambeeya sinta dhulka intii la dhigo, lugta bidix in dhankaa midig loo diro, lugta midigna saa loo qotamiyo, ood u taqaanaan tawaruq, tawaruq u taqaanaan. Yaa ii dhowo samaynaya de aw inta Cabdullahi inta imow. Atixiyaadka u dambaysa saad u fadhiisataa na tus. Kaa waa kii hore, atixiyaadka hore way kaas. Lugta soo riixade, maxaa mise adugu xoogow xaataa tahay miya? Okay, qaabkaas waa qaabkaa taqaanaan. Labada lugoodba in ayaguna la fidiyana waa kayfiya soo aroorta oo caawad mari doontaan. Lugta hadda aad ku taagan tahay faraheeda seexi, saa u dhig, seexi. Maya, miyaa isfahan? Miyaad aragtaan? Xaggee u fadhiisanaya Xuseen Qalafa? Kaamiraad buu ku qabsaday. Maca salaama. Lugta inaan la qotominoo Sheekh Rashaad saa loo seexiyo wey, la jiifiyo. Tii bidixdii sooma soo seexanin, midigtana waa saasaa loo dhigaya, saas wey. Haa, dhulka dhig lugtaa bidixda, bidixa dhulka dhig. Maca asalaama. Sidaas wey. Saas ma dadka cadaabaysa adugu Maxamed? Dadka miyaad imtixaanaysa? Kayfiyada saddexaad ee nabiga laga wariyey waa in loo fadhiisto sida atixiyaadka hore, sida atixiyaadka hore. Miyaynu isfahan? Sida atixiyaadka hore, sidaa taqaana haddaa shaaficiya tihiin, wuxuu dhan in laisgarab jiifiyo, oo sida hadda Cabdullaahi aan lugta u bixinaye, soo ma garanaysaa? Saddexdaa kayfiya nabiga ka soo aroortay. Saddexdaa kayfiye marka waxaa laysku hayaa, ma ikhtilaafu ruwaad ba mise waa bayaan, waa ficlun libayaan iljawaaz? Sida raajixana ma aha ikhtilaafu ruwaade, waa fal uu nabigu u sameeyey camdan, oo dad baan haddee u fadhiisan karin sida idinku aad u fadhiisataan, ama marka xanuun ha hayo ama hilib iyo culays kale ha jiro, sida dhallinyarada cuslaatoo kale.
Dhalinyarada cuslaata duqeydaa isku qariya. Maxaa tiri Cabdullah? Sida Yaasiin oo kale uu leeyahay, dhib ma laha, intaa waa iska kaftan. Markii inuu nabigu u sameeyey walakac iyo ha lagaa ogaado ayaa raajixa. Madaahibtu markaynu ku noqonno, fuqahadu marka waa isku maandhaafeen. Xanafiyo iyo intii la halmaasho waxay qabaan labada atixiyaadba isku sibaa loo fadhiisano. Waa maxay? Waa iftiraash. Atixiyaadka kubataad u fadhiisataan oo inaad lugta bidixna aad ku fadhiisato, ta midigna aad fadhida dhulka dhigtood qotomiso ayaa labaduba loo fadhiisanaya. Xanafiye wixii la halmaana sidaasay yidhaahdeen, isku baab bay ka dhigeen. Maalikiye iyo intii la halmaashana waxay dhaheen wax oo dhan waa tawarrug. Atixiyaadka koobaadna sintaa dhulka la dhigi, ka labaadna asna sintaa dhulka la dhigaya. Shaaficiyada iyo xanaabilada iyo akharu fuqahaa'i almuslimiin walmuxadisiin in la kala qada atixiyaadka hore iyo ka dambe ayay qabaan. Midka horena iftiraash, ka dambena tawarrug waxaad u taqaaneen. Kan dambe labada midka dambe taqaanaan hawsha aad taqaaneen in sinta dhulka la dhigo, lugta midigna la qotonsho. War la garta wey xadiidkii Abu Xumayd Asaacidi maca jamaacati min asaxaaba iyo sifatu salaati nebiga saxaabada wari oo dhan ba caddeeyey, ka asagu muran kuma jiro. Midkii hadda u dambeeyey ee kayfiyada labaad ee ahayd in lugta bidix la xuluuliyo, dhanka midig laga saaro haddii la awoodo, tii midigna laftirkeedu la seexiyo, saa loo dhigo saas, ila sidaasay ahayde, see loo dhigayaa? La jirdaco, dhulka la dhigo. Ayadna xadiidu Cabdullahi bni Zubayr baa caawa ku maraynaa. Maxaa soo hadhay? Atixiyaadka u dambeeya in loo fadhiisto ka tashahud alawali oo iftiraash la sameeyo, muran badan baa ku jira. Riwaaya ku cad oo saxiixo ah oon lafdigaa Muslim caawa aan ku mari doonna aan ka hayn lama hayo. Marka maalikiyadu marka iyagu waxay sameeyeen sifadii u dambaysay sugnayd ee tawaruga ahayd ee xaadidan ay ku timid fi tashahud alakhiir waxay u xawileen atixiyaadkii koobaad. Xanafiyena sifadii ku sugnaatay atixiyaadka koobaad ee iftiraashka waxay u xawileen kii labaad. Labadaa madhabba waxay ku qasbeen axaadiista qaarkood inay awilaan, laakiin ta'wiil looma baahno, sida ay mareen xanaabilada iyo shaaficiyada sax ah. Laakiin shaaficiyadu markay marayaan atixiyaadka dambe kayfiyaadkiisa soo aroortay qaybay awilayaan oo waa qaybee sifadan may ogola shaaficiyu. Tii la jiifiyaada ahayd aan Cabdullahi lugta u bixinayso mayd arkayn, taa shaaficiya ma ogolo. Xadiidkeeda marka way awilayaan. Bayhaqi wuxuu yidhi lacalla dalik kaana min shakwa, xanuun nabiga ayaa laga yaabaa inuu lugta saa u yeelay. Maruu nabigu faras la fanaynay oo geed jiriddii uu nabigu ku dhacay baa jira, xanuunnaa iska jira, halkaasay la aadeen. Riwaayada xadiidka iman doonee waa farashana waxay leeyihin waa nasabay ahaydoo waa wahmu min arraawi, rafashaa ku jirta meesha ayadaa. Laakiin Ibnulqayim Zaadulmacaadkiisa asagu wuxuu yidhi inay tahay nabigu qaaba u qastay iyo inay ikhtilaafu ruwaa tahay ma garanay, laakiin saddexdaa sifaa nabiga ka soo orortay, adugu si un yeel, uu iskaga tegey. Sancaani oo Ibnuqayim naqdinaya wuxuu yidhi middan lugta in la seexiye ah oo uu Muslim u tiri Ibnuqayim waxba kama jiraan, intaan baadhay oon isqaado isdhigaan ka soo waagay, waa waxba kama jiraan. Xaafidka laftirkiisaa tilmaamay inuusan helin ishaara khafiifa. Xaafidku waa daqiiq, dirac buu ku yahay markuu rabo inuu afgobaadsado. Laakiin xadiidka uu Ibnuqayim sheegay caawaad maraysaa. Nin weyn oo culimo ah waxa uu saxeenka u tiiriyo durba ma helin iyo ma jirto, iska ilaali. Maxaa yeele waa aslu muslimiin, aad baa looga adeegtaa, way xifdsanayeen wadaaduu kitaabka. Ninkaadan faatixada jajabinaya maysan ahayne, Muslim iyo Bukhaari kal faatixay u xifdsanaayeen ama shibhu xifdi bay ku hayeen kulligood. Marka laguma degdego. Inahaas waa un khulaasada saddexdaa kayfiyo, ninkii mid walba kuu awoodo ha ku tukado. Iyadoo faahfaahsan waxaynu ku soo marray sifatu salaati الnabiy.
Saa darteed war badan idin gelin maayo. Xadaثna Muxamed bn Macmar bn Rabciy alqaysiyu qaala xadaثna Abu Hishaam Almakhzuumiyu wasmuhu Almugiira ibnu Salama ayaa la yidhaahdaa, can Cabdilwaaxid wahuwa bnu Ziyaad Alcabdi. Ninka le Abulqasim Aلطabaraani fii mucjamihi alawsat wuxuu yidhi xadiidkan lam yarwi can Cuthmaan bni Xakiim ila Cabdulwaaxid. Anuguna intaan isqaamus dhigan maanta waaye wax ku raacay inuu runtii taan u malaynayo, dhib ma laha. Xadaثna Cuthmaan bn Xakiim Alansaari xadathanii Caamir ibn Cabdillaahi bni Zubayr can abihi Cabdullahi bni Zubayr, Abu Bakr baa la yidhahdaa kunyadiisa ama Abu Khubayb Alasad Zubayri, waad garanaysaan, taabici saxaabi la yaqaanoo qiimo badan weeye. Nabiga wuxuu ka wariyaa sida la sheego 33 xadiid, 33 xadiid buu nabiga ka wariyaa. Bukhaari iyo Muslim hal xadiid bay isku waafaqaan oo isla wariyaan, waana xadiidkii Cabdullaahi bnu Jacfar uu odhan jiray: Cabdullahi bnu Zubayrow, Nebi Maxamed oo ka yimid safar ama duulaan ka yimid ama xaj ka yimid inaan ka hor tagnay aniga Cabdullahi bnu Jacfar bn Abi Taalib ah iyo adiga Cabdullaahi bnu Zubayr ah iyo Cabdullahi bnu Cabbaas, saddexdeenna inaan ku orodnay sida carruurta yararka aabbahooda ugu ordaan oo kale nabiga aan ugu orodnay, ila waalid buu u ahaaye. Ma xusuusataa? Haa buu idhi. Aniga Cabdullahi bnu Cabbaas buuna qaaday wa tarakaka, ma garanaysaa? Uu faraskii nabiguna saaray aniga Ibnu Cabbaas iyo aniga Cabdullahi bnu Jacfara, adigana uu kaa tegey, ma xusuusataa? Halkaa xadiid bay isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim, waa xadiidka isku waafaqeen, waadna garanaysan kulligii. Bukhaari wuxuu gooni leeyahay lix xadiid, Muslimna wuxuu gooni leeyahay laba xadiid. Haddaba majmuucu maa lahu fi saxiixayn waa maxay? Waa sagaal xadiid. Soo sidaa ma aha? Lixuu Bukhaari gooni leeyahay, labuu Muslim gooni leeyahay, imise wa intaa marka la isku daro? Sideed. Hala isku waafaqeenna sagaalkaa wey. Shucba asagu xadiidkan dambe markuu warinayo iyo riwaayadkiisa qaybo ka mida waxaa ku iman doona, waxaa ku yimid fii khaariji saxiixayn inuu yidhi afar xadiid oon hubo in Cabdulaahi ibni Zubayr nabigu uu ka maqlay. Yuusuf ibnu Cuyayna wuxuu odhanaya afartuba dushaan ka hayay, laakiin saddex baa waagi dambe iga fakatay, hal baa igaga soo hadhay. Laakiin majmuucu maa ruwiya lahu can rasuulillaahi waxaa weeye ee musnadka waa 33da xadiid wey. Siday u kala yihiin hadda waa idiin sheegay. Qutila shahiidan madluuman fi lmaka almukarama lagu dilay 73dii hijradu markay ahayd, waad garanaysaa Xajaaj Athaqafi iyo Cabdulmalik oo sida raajixa aan muslimiin ahayn labaduba, kaanaa kaafirayn. Cabdulmalikna kaafir buu ahaa, Xajaajna kaafir buu ahaa, midna muslim ma ahayn. Laakiin Soomaali badan waa igu diidan tahay, wadaaddo badan baa igu diidan, laakiin warkaygu halkaasuu yaallaa. Nimankaasaa dilay. Marka culamo badan baana qabta, keligay ma ah in Cabdulmalikna uusan muslim ahayn oo kafara billaah, akhdaa iyo gafaf u diinta u geystay oo saxaaba u geystay oo beytka Ilaahay u geystay oo kitaabka u geystaa lagu takfiiriyey. Bal akfaru alcarabi buu ahaa fii xillihi fii zamaanihi, nin mas-uuloo ka gaalsa Cabdilmalik xilligiisa ma noolayn. Qabla intuusan khaliifka noqonina wuxuu ahaa nin caalimo culummo ah, kitaabka qur-aanka usbuuciga mar dhammeeya, axaadiista wariya, qur-aanka saa u boobiya. Maalinkii uu ogaaday in xilka reer Banu maanta asaga uu mudan yahay iyo intuu isku laabay kitaabku uhi: wahada aakhiru cahdii bika, musxafuu ii fadhiiso maanta iskugu keen dambaysa, rag baan iska dhicinaya. Xajaaj ama asagu warkiisu bannaankuba yaallaa. Taabiciin waaweyn baa ugu dhowaaday inuu kaafir yahay billahi alcadiim. Bal jumhuuru taabiciin walam yukhaalif ila ithnaan, laba wadaad baa xoogow ka tawaqufay taabiciintii xilligiisa, kulligood way takfiir waana ku baxeen. Thawrat alfuqahaa baa loo yaqaanaa, jihaad taabiciin wa fuqahaa taabiciin ehe maca alxajaaj. Markay Xajaaj takfiireen oo waaligii iyo wasiirkii gaashaandhigga dowladdii Bani Umaya ahaa madaxweynihiisa way takfiiriyeen salafku sida laga fahmayo. Walidaalika Abu Bakr Aljasaas fi axkaami alqur'aan wuxuu yihi Cabdulmalik ibn Marwan wuxuuna akfaru alcarabi wa afjarhim fi zamanihi, kitaabkiisuu ku sheegaa. Marka Aw Xasaan waa kusoo ordi taqaana, laakiin wadaadaha hore iskama dhicin kartaan.
Intaasi almuhim, saxaabigaas asagoo shiidaa la labadaa daalim baana dilo ka dambeeyey. Ayib, axaadiistiina way soo marray. Qaala wuxuu uhi saxaabigaas: kaana rasuulullah. Nidaamka siyaasiga fasaadka gala iyo nimanka ku dahaaran iyo waxa ku dhooban waxoo dhan waa inaad kashiftaan oo beenta la iska ilaaliyo. Muslimiintu maalinkay xadhiggiisa xadhigga ay reer Bani Umaya qabteen dulligu ku bilaa ilaa aminka ku jiraan dhan waa naga anficeenoo waa ogtihiin taariikhda waa in si daacada loo akhriyo. Wanaagooda iyo masaalixday qabteen iyo meelahay islaan geeyeen waa la og yahay, oo xataa Cabbaasin iyagaa ka fiicnaa, ismana gaadhaan. Laakiin miisaan marka la saaro khilaafadii iyo minhaajkii saxiixa nabigu uu ka tegey, saxaabana ay ka tageen, nimanka fasaadiy reer Bani Umaya ahaayeen. Dulmiga iyo jawrka iyo isdibdaadkana waa sunna ayagu ay jideeyeen oo laga bixilaya. Sunnatu Hiriqlay soo celiyeen bacdamaa amaataha Muxamadun wa asxaabuhu. Marka yaan been ummadda loo sheegay. Dowladda marka kuwan loo fiiriyo ahlu janna ay ku noqonayaan kulligood, kuwa adduunka hadda ka taliya islaamka sheegta iyo reer Banu Umaya, Bayn Cabaas, xataa Cuthmaaniyiintii barkood mushrikiinta ahaayeen, mamaaliigtii barkood aan la aqooninba diina haysteen. Marka la fiiriyo kuwaan hadda joogay ee annaga islaamka inoo sheegtay, inoo ah madaxweynayaasha iyo siyaasiyiinta, waa dulmi in laysgarab dhigo, waa dulmi in laysgarab dhigo. Marka dulmigaan ka hadlayna waa maxay? Dulmigii curfigaa weeye. Kaana rasuulu llahi sal lay wasalam, rasuulka wuxuu idaa qacada fi salaa, salaada nabigu markuu u fadhiisto, jacala wuxuu yeeli jiray qadamahu lyusra, adinkiisa bidix, bayna fakhidihi wa saaqihi, bowdadiisii iyo dhudhumadiisa dhexdoodu marin jiray. Haddaba marka la fadhiisanaya hadda lugta bidix saasaa ilan loo xulinayaa, bayna fakhidihi, bowdadiisa inta ka dhaxaysa, iyo wa saaqihi, dhudhumadiisa lugeed ayuu nabigu markaasi gelin jiray. Wa farasha, wuxuu gogli jiray qadamahu lyumna, lugta bidixna waa gogli jiray. Waa kayfiyadee? Tii Cabdullaahi lugtaan u fakinaya weeye, yaan la khaldamin. Midig haddii dhulka la seexiyey maxaa yaalla halkan? Waxaa la rabay waa nasaba inay noqoto ta idinku aad taqaaneen, waa nasaba qadamahu alyumna. Maxaa lagu yidhi hadda? Waa farasha. Waa kayfiyada labaad uu kuu sheegay Ibnulqayim markuu tilmaamaya masalada xadiidkan wey. Wadaadana ay dhaheen xadiidkan Muslim kuma jiro, waa ka wuu ku jiraa. Jacala qadamahu lyusra bayna fakhidihi wa saaqihi. Saaqa waa kee? Saaqi midig weeye. Haddi saaqi midig weeye, mar haddii aad lugta bidix xululinaysa meesha dhudhunkii midig baad mar yaad saaraysa. Xagee u bixinaya? Faraha laabaa ma hayno. Maya, maya, tafriishku waa in lugta midig loo aad lugta babca u dhigto. Atixiyaadka koobaad markaad samaynayso se maxaad bidixda ku samaysaa? Faraha saa dhahdaa marka soo ma dhigtid, sidaasaa lagaa rabaa. Farshigu sidaas wey. Wa farasha, wuxuu nabigu gogli jiray qadamahu lyumna, lugtiisa midig buu gogli jiray, cala alardi, dhulku seexin jiray wey, ee ma qotomin jirin. Dad badan bay markaa taasi anfacaysa hadda Yaasiin iyo ciidankiisa. Wa wadaca yadahu lyusra, lugta gacanta midig nabigu wuxuu saari jiray calaa rukbati lyusraa, lowga ama jilibka bidix. Gacanta bidix hatay jilibka bidix bay iska leedahay, fuulin karta u saaraysa. Wawadaca yadahu lyumna, gacanta midig nabigu wuxuu saari jiray calaa fakhidi lyumna, bowdyada midig oo hadda markaa laga wado jilibka qaybtiisa hore. Wa ashaara biisbacihi, fartiisa farmurugsatada la yidhaahdana wuxuu ku ishaari jiray towxiidka, Ilahay inuu keligii yahay subxaanahu wa tacaala. Riwaayadii aan ku maray Abu Daawuud iyo Nasaa'i, wahiya cinda Axmed ziyaada la socota, wa ashaara biisbacihi walam yujaawiz basaruhu ishaaratah, walam yujaawiz basaruhu ishaaratah. Aragga Nebi Maxamedna ma dhaafi jirin farta. Markaad atixiyaadsanayso, farta aad ku atixiyaadsan ee taagaysid towxiidka ku tilmaamaysaad yaad eegaysaa.
Markaad salaada kale ku jirtid atixiyaadsanayninna mowdicu sujuud baad fiirinaysa. Saasay culummadu u badan yihiin. Marna fartaad eegi iyo tawxiidka waa inay ishii falku wada socdaan. Soomaaliya waxay dheheen, ma dhagaha wax laga maqlaa mise indhaha? Xaggee wax laga maqlaa? Indhaha wax laga maqlaa. Bidaliil, ruuxa aadan fiirinaynin hadalkiisa in badan kuma dhacahayo. Qowqow iyo waad maqle iyo dhawaq iyo jabaq, laakiin maqsuudkii muraadka fahmi maysid haddaadan labada indhood ku dirin ruuxa hadlahaya. Ama waxaad dhihi kartaa maqalku dhagaha iskale bishartihee xuduuri alqalbi waalbasari, oo shardi baad ka dhigi kartaa indhaha, laakiin Soomaali waxay dheheen wax laga maqla indhaha wax laga maqlaa. Almuhim waxaa weeye nabigu halkaasuu eegi jiray. Marna mawdicu sujuudkaad fiirin oo meeshaad ku sujuudaysaad eegi markaad taaganta ama qur-aanka aad akhrinayso inaad foofto lama rabo ood cirka iyo dhul meesha iska qabtanaya daaqadaha iyo mixraabka aad ku mashquusho iyo gogasha. Marna waxaad eegaysaa farta Ilaahay aad ku baryaysaad eegaysaa. Mutaabaco labaad buu rabaa inuu imaamku sheekh u keeno xadiidka. Xadathana Qutaybatu bnu Saciid. Marka halkaas lafdiga wafarasha qadamahu lyumna waa meeshay marka shaaficiyadu ay awileen oo Bayhaqi yidhi walacala dalika kaana min shakwa, min shakwa. Xadathana Qutaybatu bnu Saciid qaala xadathana Leyth bnu Sacd can ibni Cajlaan, Maxamed bn Cajlaan almadani xaa qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wallafdu lahu, lafdiga asagaa iskale ee Qutayba ma laha wey. Lafdigan sheegi doona Qutayba ma lehe, Abu Bakr baa iskale. Qaala wuxuu yidhi marka Abu Bakr xadathana Abu Khaalid Alaxmar Sulaymaan bn Xayaan Alasdi baa loo yaqaanaa, can ibni Cajlaana Muxamed ibnu Cajlaan Almadani. Maqsuudka hadda mutaabaca waa maxay? Abu Khaalid Alaxmar inuu mutaabaceeyo Leyth bnu Sacad. Can Caamir bni Cabdillahi bni Zubayr can abihi abi Cabdullahi bni Zubayra qaala, wuxuu kaloo ka rabaa u soo celi mutaabacada Ibnu Cajlaan inuu mutaabacaynayo Cuthmaan ibn Xakiim Alansaari. Cuthmaan ibn Xakiim Alansaari can Caamir soo ma ahayn, hunaana waa Ibnu Cajlaan can Caamir. Can abihi qaala kaana rasuulu lah sal lay slam, rasulka ilah idaa qacada markuu fadhiisto nabigu yadcuu asagoo alla baryaya, yadcuu atixiyadka dhan baa ducaa, waa ducaau mas'alatin, waa ducaau hanaa'in. Ducaau hanaa waxaa la yidhaahdaa shayga aad alla ku xusaysay rabbi ku weynayn, laakiin si toos aanu ahayn, allow waxaysii, allow waxaysii, allow ii dambi dhaaf, allow janna igee, allow shar iga xijaab. Taasi tooska ee baryada ee tugmada ah ducaau mas'ala la yidhaahdaa. Midda laakiin alla aad ku ammaani ee Ilaahay weynayna ama tasbiixa ama taxmiida iyo wixii la halmaala iyo takbiir ah iyo tawxiida waxaa la yidhahdaa ducaau hanaa. Allaad ku ammaanaysaa, waxayna xambaarsan tahay macnaha baryo. Salaada dhan baa ducaau hanaa dhan ka noqonaysa. Adugu waa taqaanaayo, marna ruuxa ishaa laga baryaa, marna afkaa loola baxaa. Ma tahay mise maaha? Markaad ruuxa afka oola baxdo iyo markaad isha ka baridaba labaduba soo barya maaha, laakiin way kala duwan yihiin. Soomaali way taqaanaa taas. Waxay tan ducaa hanaa waxay yidhaahdaan nin sarojooggaada arka maxay dheheen, nin kuudkaada arka maxay dhihi jireen, ama fadhigaada arka lama saro joogsado. Waa indhahaba lagala hadlay weeye. Walaalkood ii hiili jira, walaala la'aan baa dhantana way dheheen. Walaalkaa oo tiri ii hiili, ee walaal la'aan baa dhaanta. Wuxuu iska gartay markaad looga baahan tahay iyo garab iyo gacal waa inuu iska garto. Haddaad marka u dhalya sheegato la kaa dhimayba, kaa walaal ma aha, cadow Ilaahay weeye. Markaa dhaqanka Soomaalida marka loo fiiriyo waa inuu xubinkiisa garto, hilbaha garto, dhalyaha gartaa la doonaya. Almuhim, yadcuu marka ha u qaadanin keliya inay tahay ducaau mas'ala, ducaau hanaa'in wa ducaau mas'ala labadu way noqon karaan. Wadaca yadahu lyumna oo atixiyaadka dhannaa baa duca laga wadaa. Gacantiisa midig buu nabigu saari jiray barakaysnayd calaa fakhidi lyumna, bowdyada midig, wa yadahu lyusra, gacanta bidixna waa saari jiray calaa fakhidi lyusra, bowdyada bidix. Wa ashaara, wuxuu ku tilmaami jiray ama ku midaari jiray biasbacihi asabaabata, cafwan, asabaabati, farta wax lagu fiiqo ama lagu muuqo ama wax lagu caayo marka La isgelayo. Waagii dambena fuqadu waxay u bixiyeen asabaaxata aw almusabbixa, maxaa yeele maadaama Rabbi lagu weynanayo halkaasay qaadatay, macnahaasay qaadatay. Farmurugsitata annagu dhahna midaan baa yuu nabigu yuu taagi jiray. Wa wadaca ibhaamahu, suulkiisana wuxuu saari jiray calaa isbacihi alwustaa, farta dhexe. Tan midaan wey, midaana alwustaa la yidhaahdaa. Wayulqimu kafahu lyusra, sacabkiisa bidixina wuxuu afka u gelin jiray rukbatahu, jilibkiisa. Waa inaad saa intaa usoo jilibka markuu afkiisa halkaas yahay saasaad yaad u qabanaysaa. Inaad jilibka afkiisa saa faraha ugu ekaysana way soo aroortay. Inaad jilibka afkiisa faraha ku godana way soo aroortay. Inaad fahanteen baa. Ilqaamkuna waa in aad saa ugu goddo ood qabato jilibka afkiisa, aad saa u qabato, ama lowga waxaa u taqaanaanba. Ninka la yidhahdo Ibnu Cajlaan iyo Cuthmaan ibnu Xakiim Alansaari xadiidka waxaa ku mutaabaceeyey Ziyaad ibnu Sacad, wadaad la yidhaahdo baa ku mutaabaceeyey cinda Alxumaydi waaddaarimi wa Axmed. Ayib, marka waa xadiid lagu raacsan yahay wey. وxadaثnii Muxamed ibnu Raafic Alqushayri Abu Bakr wacabd bnu Xumayd bn Nasr qaala Cabdu wuxuu yidhi akhbarana, wa qaala ibnu Raafic wuxuu yidhi xadaana. Waa intaas taxdiidii iyo ikhbaarkin buu kala duwaya imaamku, waad soo barateen. Xadaثna Cabdالrazaq akhbarana Macmar ibnu Rashid can Cubayd illahi bni Cumar Alcumari can Naaficin mawla bni Cumara can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana الnabiya sala allahu calayh wasalam kaana ida jalasa fi الsalaa, nabigu wuxuu markuu salaada gudaheeda fadhiisto, atixiyaad u fadhiisto, wadaca yadayhi, xataa fadhiga dhexe nafsa shay, wadaca yadayhi calaa rukbatayhi, fadhiga dhexe labada sujuud u dhexeeyaan ka hadlaya iyo atixiyaadka kulli qaabkan buu nabigu samayn jiray. Mar hadduu waxuun ka reebi ishaarada iyo farta la taagan baad ka reebaysa, amaa qaabka gacmaha loo saaraya labada jilib ama bawdyaha loo saarayo isku qaabkaasay ahaayeen. Kaana ida jalasa fi salaati wadaca yadayhi, labadiisa gacmood buu nabigu saari jiray calaa rukbatay, labadiisa jilib ama labada low buu saari jiray. Wa rafaca isbacahu alyumna, farta midigna, cafwan, gacanta midig farteedana wuxuu kor buu u qaadi jiray, allatii taasoo talil ibhaama, suulka ku xigta. Sabaabata horaan lagu soo yidhi, haddana saad wuxu fahanto farta suulka ku xigta. Hadda marka saa le farta suul ku xigta waa untan, ma xaggaasaad u noqono fariiradaad aadaysaa? Ma aadi karta, waa midaan. Wa rafaca, wuxuu kor u qaadi jiray isbachu lyumna, fartiisa midig, allatii taasoo tali xigta alibhaama, suulka, fadacaa biha, alluu ku baryi jiray. Imaam Muslim min diqati waxaa ka midtaana ka tegin xadiidkan Cabdullahi bnu Zubayr oo min ariiqi Maxamed bn Cajlaan ah fii Sunani Abi Daawud. Waxaan ku soo maray meesha ah wa ashaara biisbacihi walaa yuxarikuha, yadcuu biha walaa yuxarikuha. Ziyaadada walaa yuxarikuha waa shaada munkara, saasuu oga tegay Muslim, waa hawlihiisii wey. Nafsaheeda ariiq bay ka timaadaa. Isagoo xadiidka Cabdullahi bin laba ariiq ka keenay oo weliba mutaabacaadka kordhiyey ayuu ka tegay ziyaada ku soo orto mashhuuro ku ah fi lxadiid. Muxuu oga tegey? Lishuduudiha waa nakaariyata cinda almuxadisiin. Warka Nawawi marka uu ku qoray sharxiisa uu leeyahay waa saxiixatun sariixatun, waxba kama jiraan, saxiixa ma aha. Midda a yuxarikuhaa baa dhaanta, riwaayada yuxarikuhaa ayaa dhaantoo laba dariiq ka timid, 15 xaafidna ay saxiixiyeen, 15 xaafid. Waan maqaal yar ka qoray 15 xaafid. Ayib, ma sii wadan, haddii la sii wadana in 40 gaadhaan baa laga yaaba, taasaa dhaanta. Wayadahu lyusra, gacanta bidixna wuxuu saari jiray subanu calayhi salaatu wasalaam calaa rukbati lyusra, jilibka bidix buu saari jiray, baasituhaa calayha, baasituhaa faraha asagoo fidiyey, gacanta bidix faraheeda fidiyey, calayha cala rukbati. Baasituhaa baana ii dhigan, dhib ma laha, baasitahaa baana ka fiican, sida aduu kugu dhigan baa tayda ka fiican. Asagoo weliba ku fidiy, yani gacantan bidix waa inay fidsanaato, tan midigna waa la duubi, waxaan ka ahayn farta ducaysanaysa Ilaahay Lagu baryahayo fartaas umbaa la soo reebi. Tanna way fidsan tahay, saasay u kala fuulayaan labada lugood, labada jilib. وxadثna cبد بن حmayd xadثna Yunis بن محمد البغدادي xadثna xmاد بن سلمة أبو سلمة البصري عن أيوب السختياني عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا قعد في التشهد، nabigu atixiyaadka markuu u fadhiisto, wadaca yadahu lyusra, gacanta bidix buu saari jiray, calaa rukbati lyusra, jilibka bidix, wawadaca yadahu lyumna, gacanta midigna wuxuu saari jiray, calaa rukbati lyumna, jilibka midig. Wacaqada, wuxuu subanuhu gunti jiray, 53, 53, 53 ayuu gunti jiray, tiro wax u eg buu gunti jiray. Wa ashaara, wuxuu taagi jiray wa rafacaynu soo marray, ashaara iyo rafaca isku macnay kugu yimaadeen. Bisabaabati, fartaasi farmurugsatada la yidhahdo nabigu markaa taajiro farta midig ah. Ayib, caqada 53. Sifatu salaadka waan ku marray, sunankan waan ku marray, aad baa loogu murmaayay. Dhowr kayfiyaa la tilmaamidda ugu ron waxaa weeye inaad duubto, inaad duubto. Halkaa maxaa ku jira? Goobaa ku jirta. Halkanna waa saddexdii iligii koobaad, kii labaad iyo iyadoo hoos u baxday. Saddexda marka la qorayo saasoo hoos looma jiido. Shan haddaad daba dhigtana, gooba haddaad daba dhigto, 53 wey. 53da shantaa xagga soo xigta. Marka carabi wax lagu qorayo, carabi marka wax lagu qorayo, shantaa xagga soo xigta oo innaga zero eberti inoo ah, shanta af carabiga iyo eberteenni soo isku mid ma aha. Eberkeenni waa godkan. Markaad sidaa tidhaahdo, halkan maxaa ku jira? Ama saa u weyne haddaad doonto oo fartan halkaa qabo ama dhexda qabo ama ku dhowee, kolley meesha goobaa ku jirta. Goobada maxay noqotay? Giraangirtaas waa shantii af carabigahayd, eberkii af Soomaaliga ahaa. Fartan dheere taagan waa saddexdii marka hoos loo jiidayay, xaglaheediina waa kuwa. May fahanteen marka? Miyaad fahanteen mise sabuurad baan qaataa halkaasaan ku qoraa 55, 53? Macnaha haddaan ka hadlay maad fahanteen? Bas, saasaa ugu runta. Sharabudiin Aiibi wuxuu uhi saddex qaab baa la sheegay. Wacaqada 53 haddaad rabto, middaa koobaad weeye. Tafaasiil kale ku jirtana sifatu salaati nabi baan ku sheegay. Wa ashaara, taasaa kuugu roon. Saddexduba in markaad guntayso farta dhexe iyo suulka aad fiida isku saartana way soo aroortay, inaad dhexdeeda qabatana way soo aroortay, intaad laabto farta dhexe ood faraha raaciso suulka inaad ku qabato halkaana way soo aroortay. Waan isfaanaan u malaynaya. Teed idinku badantihiin? Shaaficiye axkaanley in la duubay u badan yihiinoo sidaa la yidhaahdo, wahaabiyaduna sidaasay u badan tahay. Miinsaa ahayn? Ma dhexdaad u badan tihiin? Qolyo saadha idinku jiraan miya? Ayib, sidaa waxaad u yeelaysaan oo tan iyadoo soo aroortaad u diidan tihiin, dadka horaad rabtaan inaad ku khilaaftaan, ilaan khilaafkaad jeceshihiin. Wax walba oo aanu samayn jirray baad diidantihiin. Hadduu doonaya haba saxnaadee. وأشار بالسبابة انت واكفتن. حدثنا يحيى بن يحيى أبو بكر، عفوا، أبو بكر النيسابوري التميمي قال قرأت على مالك، حديثكم موطأ مالك بن كسو مري، عن مسلم ابن أبي مريم، أبو مريم مقعيسى يسار بالله هذا مسلم بن أبي مريم، مسلم بن يسار، عن علي بن عبد الرحمن المعاوي، نسبة إلى معاوية ابن مالك، قيس بني معاوية بن مالك لو ما معاوية بن أبي سفيان لو ما نسبينه، وقيس كله oo bani Mucaawiya bn Maalik la yidhaahdo waana madani. Cali bn Cabdiraxmaan Almucaawi Almadani annahu qaala, wuxuu yidhi: ra'aanii Cabdullahi bni Cumar ayaa i arkay, wa ana acbathu, anoo ku dhaldheelaya, ku ciyaaraya, bilxasaa, quruurax iyo tamuux iyo niis, fi salaad, salaadda gudaheeda. Waa nin iska dhallinyara. Falama insarafa, markuu salaadda Cabdullaahi dhammeeyey uu ku jiray, salaad buu ku jiray markuu arkaayo, nahaani, waa iga reebay. Wuxuu yidhi: mar dambe ha ku ciyaarin salaad dhexdeed, waa ku sidee? Faqaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: isnac, samee salaadda gudaheeda, kamaa kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi waali wasalam yasnacu, siduu nabigu yeeli jiray yeel, ciyaar jooji. Meeshaa marka ardaygii ninkii yaraa cilmi waa oga baxo, wuxuu yidhi: faqultu, waxaan idhi: Wa kayfa kaana rasuulullahi yasnacu? Salaada gudaheeda nabigu sidee buu yeeli jiray? Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: kaana idaa jalasa fi salaa, salaadda gudaheeda nabigu hadduu fadhiisto, wadaca kafahu lyumna, sacabkiisa midig wuxuu saari jiray calaa fakhidihi alyumna, bowdada midig. Maxaa yeele waxaa loo leeyahay gacantan bilowgeeda iyo ballaceedu bowdaday soo fuulaysa, cumaacumtan iyo faruhuna waxay tegayaan lowga fiidiisa, marka gacantu bowdaday saaran tahay. Ayib. Wa qabada, nabigu waa laabi jiro, waa duubi jiray asaabicahu kullaha, farihiisoo dhan. Asaabicahu asaabic alyumna wey, hadda asaabic alyumna baa loo jeedaa. Gacanta midig faraheedana wuu laabi jiray. Wa ashaara, wuxuu taagi jiray nabigu ku tilmaami jiray towxiid biisbacihi alatii tali libhaama, fartiisa suulka xigta. Taasi gacantii midig iyo bowdida midig waa dhammaadeen. Wa wadaca kafahu lyusra, sacabka bidixna wuxuu saari jiray calaa fakhidi lyusra, bowdida bidix buu saari jiray. Fuqahadu marka farta la taagayo inay towxiid iyo ikhlaas tahay waa isku waafaqeen. Gacanta aad saarayso markaad farta taagayso, Ilaahay inuu keligii yahay, cibaadana keligii mudan yahay, axad kalena aan la caabudi karin ayay tilmaamaysaa. Goormaa la taagay bay isku maandhaafeen. Annaga Shaafici warkaana waa og tihiin. Markaad soo gaarto ashhadu an laa ilaaha ila Allah waad ku taagaysa, ihbaatka towxiidkaad ku taagaysa, nafyiga kuma taagaysid. Waxay dhahaan haddaad ku taagto nafyiga, hadda waxbaad dafirsan tahayba, ila Allah waad la boodaysaa oo taagaysaa bay leeyihiin. Waa taqdiir aan shaarica ka imanin. Walidaalika cinda ashaaficiya asal ay leeyihiin bay duminayaan: altaqdiiraatu waalkafaaraatu laa yajri fiiha alqiyaas. Taqdiiraadka iyo kafaaraadka iyo howlaha in wax la jaangooyo ah qiyaas xataa ma gale, shaaricun baa laga sugaa. Asal usuul fiqiga ku dagaal ayagay isku baabi'iyeen weeye Xanafiyu. Marka halkan inay geliyaan waa khata. Wadaadda waxay yidhaahdeen towxiidka marka la maraya farta la taagi maayo, atixiyaadka lala soo bilaabaya. Ataxiyaatu aad tidhahdaba waad la taagaysa. Maxaa yeele atixiyaadka dhan baa towxiid ah. Towxiid buu ku bilowda waana ku dhammaadaa. Baryada Ilaahay baa towxiid ah, keligii baad baryaysaa, nabigaad u ducayn iyaad ku salliyi baa towxiida laftarkiisu. Ayib, marka asagaa lala bilaabaya. Axaadiisoo dhanna sidaasay ku caddahay. Atixiyaadka aad bilowda farta waad la taagaysa. Intaa waa dhammayna. Maxaa kuu soo hadhay? Ma la dhaqaajinaya mise lama dhaqaajinayo? Qolyaha qaba waa la taagaya waxay leeyihiin Ilaahay saad u waxiday ku taagno way cala dawaam. Ilaahay waad waxido, waa keligii baa tii. Mar haddaad qirtay fartu yaysan nuucsanin oo ha taagnaato ishaaro adoo midaaraya dawaamu tawxiid, tawxiidku inuu daa'imo ood joogtaynayso. Qolyaha yidhi hal dhaqaajin waxay le waa maxay? Ilaahay inuu keligii yahay baad sugaysaa, wixii kalena waa diidan tahay, wax kale ma jiro wey. Ilaan tawxiidku wuxuu u baahan yahay rakaadin iyo ku celin iyo afcaal iyo caqaa'id iyo xaqaa'iq weeye. Dhaqdhaqaaqaasi waa istimraar fi afcaali tawxiid. Saa darteed wadaadda waxay dhaheen xoogow saan yay noqonina, waa rafciyo khafdi, ha la wareejiyo. Niman waxay dhaheen saa iyo saa ha la yidhaahdo, maya iyo haawey, laa ila Allah wey, laa ilaaha ila Allah. Saa markaad tiradana waa nafyigii, markaad saa tiradana waxaa weeye ihbaatkii. Marka saa ha la yidhaahda wadaaddaa odhanaya. Nimanna hawshoo dhan waxaa weeye ha la wareejiye dheh. Saa haddaad tidhaahdo taxriig ma ahee, waa maxay? Waa khafdi iyo rafci bay dhaheen. Laakiin iyadoo khafdi iyo rafci tahay haddana fi luga alcarabiya waa xarako wey, isma diidayaan. Xogow Sheekh Cabdinuur raxmatullahi tacala caleyh wuma jeclayn in sidaa la yidhaahdo. Toos baan u weydiinay 98kii isagoo fadhiya masjidka. Marka wuxuu yidhi saan ka daayo ama baasha wareejiya ama saa dhaha. Sidan waxay noqonaysaa rafcun wa khafdun, mana soo aroon rafci. Markii waxaa naga hoos baxday niman haddee aan markaa ku awood badnayn ama shariifkan ka cabsannaye, waxaa inaan dhahno rafciga khafdi laftirkiisu waa maxay?
Fil asaabici marka la maray waa xarako, xarako weeye. Ayib, neefka geela markuu saynta marna kor u dhufto, marna hoos u dhufto, maxaad leedahay? Saynta buu dhaqaajinaya. Hadduu waraariyo xaggii xagga ka dhigana wuu dhaqaajinaya, hadduu wareejiyana kulli wuxuu dhan waa dhaqaaq, waa xarako un wey, dhib ma laha. Wax kayfiyo soo aroortay ma jiro. In la xarakeeyaa soo aroortay iyo ishaaro, laakiin howlahaas o dhan waa ijtihaad culumo, dhib ma laha. Xaggeen maray? Miyaan dhameeyey xadiidkii Cabdullahi bni Cumar? Waan dhammeeyey, dib baad ii celinaysaa. Wadaca kafahu alyusraa, sacabkiisa bidix buu nabigu saari jiray, calaa fakhidi lyusra, bowdada bidix. Xadaana ibn Abi Cumar Alcaadani, wasmuhu Muxamed bnu Yaxya, soo ma ahay? Xadaana Sufyaan, yacni bnu Cuyaynata, can Muslim bn Abi Maryam, Muslim bnu Yasaar, can Caliy bni Cabdiraxmaan Almucaawi Almadani qaala: sallaytu ilaa janbi bni Cumara. Hadda ra'aanidaas hore iyuu rabaa inuu ku fasay imaamku. Waxaad ka qaadan kartaa Ibni Cumar oo salaad gooni u tukanaya iyo ardayganoo gooni u tukanaya inuu isha la helay, laakiin hadda waa maxay? Waa isgarab fadhinay wey, waan wada tukanayni. Sallaytu ilaa janbi ibni Cumar, Ibni Cumar dhinaciisaan ku tukaday. Fadakara, wuxuu sheegay, naxwa xadiidi Maalikin, xadiidkii Maalik oo kaluu sheegay. Yaa sheegaya? Ibnu Cuyayna. Sufyaan ibnu Cuyayna can Muslim ibn Abi Maryam iyo Maalik can Muslim ibn Abi Maryam bay ahaayeen. Wazaada Ibnu Cuyayna wuxuu ku daray calaa riwaayati Maalik, cafwan, wazaadada ninka waxaad ka dhigtaa Ibn Abi Cumar, Ibn Abi Cumar. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi, ninka hadda waxaa inoo kordhinaya waxaa weeye ardaygii Sufyaan. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi: fakaana Yaxya bnu Saciid Alqataan wuxuu ahaa xadaanaa bihi, xadiidka mid noo tabiyuu ahaan jiray, can Muslimin, uma xadaaniihi Muslimin nafsuhu wey. Sanadka naazil baan ku qadan jiray, waagi dambaaba sheekha helay buuri. Hadda waad aragtaa Sufyaan oo toos uga qadanaya Muslim ibn Abi Maryam. Waagi horena waxaan usii mari jiray buuri intaana Muslim aanan la kulmin Yaxya bnu Saciid Alqataan. Ayib, inta aanu kaga baxno xadiidkii, axaadiistii fadhiga ku saabsanayd. Baabu salaami liltaxliili min asalaati cinda faraaqiha wa kayfiyatihi. Hal xadiid baa ku yimid mise laba xadiid weeye? Inta aan raacina insha Allah laba xadiid. Baabu salaami litaxliil, in la salaamo naqsado, litaxliili, ka bixi salaada laga baxaayo. Ilan salaaddu markaad gasho waad xarmatay, xaj ruux xidhay baad la mid tahay. Xajka markaad xidhato waxbaa kaa mamnuuca oon lagu ogolayn ood ka caagan tahay. Salaadda markaad gashana wax walbaad ka caagantahay oon salaad hawsheed ahayn. Wax salaad wax tari oo waxaan ahayn o dhan baa lagu ogolay. Miftaaxu salaati altahuur, xadiis baa ku yimid. Taxliiluha atasliimu wa taxriimuha takbiirna waad garanaysaan. Taxliiluhaa salaad waxa lagaga baxo ee lagaga xalaaloobo. Xajka taqaani ataxallul alawal wataxallul athani, somaydan aqoonin. Salaadu marka taxallul bay leedahay, waa salaamo naqsiga. Baabu salaami litaxliil min asala, salaadda in laga xalaaloobo, cinda faraaqiha, markay salaad dhammaato arkaanteedii, iyo wa kayfiyatii, qaabkii loo salaamo naqsan lahaa. Salaamo naqsigu jumhuuriyo waxaa isku khilaafsan iyo xanafiyu. Jumhuur ahlicilm oo fuqaya muxadisiinla waxay qabaan salaad salaamo naqsi baa lagaga baxaa, ama laba ha la israaciyo, midna midig ha loo tuuro, midna bidix ha loo tuuro, ama hal midoo midig ha lagu gaabsadee, salaad waxaa lagaga baxaa salaamo naqsi. Xanafiya waxay dhaheen salaad waxaa lagaga baxaa wax walboo salaad buriya baa lagaga bixi karaa. Atixiyaadso, markaa atixiyaadka dhammayso waad iska dhaqaaqi kartaaba, fararaq iskaba baxday, war waa sidee dee salaadda dhammeeye. Markaad atixiyaadka dhammayso telefoonku dhacay baad ka qabsan kartaa. Kullu ficlin yunaafi asalaata fahuwa taxliilu min asalaam bay leeyihiin, min asalaa. Fal walba oo salaad ka soo horjeedo oon salaad aabbaheed iyo agabkeed ahayn ayaa salaadda lagaga bixi karaa bay ku dheh. Haddaad doonto adoo salaad atixiyaad ka dhammeeyey neef kugu taagnayd basiida haddaad rabto.
Warkii xanafiyada hadda aniga warkayga ma war xanafiya wey. Xanafiya warkeeda waad fahanteen baan u malay. Xataa haddaad neefsato ama wixii salaadda burin jiray aad samayso, salaadda waad ka baxday, waana ku dhammaatay. Xanafiya bartaasay taagan yihiin. Hawl adag wey, waa hawshii waagii Abubakar Alkhafaal Ashaashi uu xanafiye kaga farxashay wey. Manhaajkan kaga sheekay oo ogtiin baan u malaynaya. Nin la odhan jiray Suldaan Maxamuud Subaktakiin oo dhulkan Bakistan iyo Afghanistan iyo Eeraan in badan oo ka mida ilaa Hindi ilaa Jayna ka talinaya oo awood badnaa, sunnadana jeclaa, yaa waxaa culamo u ah xanafiyo. Ninkan boqorka sunna jacaylkiisii iyo nin jihaad badanna wuu ahaa, gaala kala gaabshay, nin rageed buu ahaa. Baddiisa caawa haddaan gala waad marqaamaysaan, kadibna ma aqaan meel idin geyn doono. Almuhim, ninkan wanaaggiisa iyo waxay la yaabeen Shaaficiyo nimankan xanafiyada een sunnada ku fiicnayn uun sheekhyaha u eh qudaadda culummada u ah. Wadaad Abubakar Alqafaal la odhan jiro, min asxaabi alwujuuh alkibaar, fanniga aad ugu fiican, xadiidkana yaqaanay, yaa wuxuu idhi: xanafiyo iyo boqorkan isku dirhayaa, ii daaya anugu seed iskugu dira, idinku ka baxa. Salaad xanafiyo salaadda oogu liidatay agtooda ka asaxaysaan agtiisa intaan ku tukado yaan dhihi waxaana salaad u ah nimankaad culummo ka dhiganayso. Juus la miiray, casiir la miiro oo nabiid oo khamra ahaan ayuu ku soo weysaystay. Salli ayna wuu soo dhigtay, maqaar ayna ay harag laga bixiyeyna wuu soo dhigtay, mise khinziir buu soo dhigtay. Salaaddii buuhi waan gelahayaa, markaas wuxuu ku galay afkii ruuxaani buu ku galay, Eeraani Faris, ilaa inuu ku xidhmay bay qabaane. Allah weyn buu ku galay. Allah Soomaali baa tin Allah weyn ama alla wax kaa weyn ma jiro buu ku galay salaaddii. Allahu akbar ma jirto. Faqro maa taysaray qabaane, mudhaamataan buu akhriyay, wax kale ma akhrin. Wuu rukuucay rukuuc aan tuma'nino lahayn, lianna tuma'ninadu cinda alxanafiya waajib ma aha. Gubgub sida qolley biyo cabaysa ama koronkor gurbinaysa. Boqorku wuu fiirinhayaa sujuud iyo rukuuc aan kala baxaynin oo issuran, ila mar hadday tumaanina jirin maxaa kala saari? Rukuucdii iyo ictidaalkii iyo sujuuddii waa issuran yihiin, oo weliba si boobsiisa oo lagu xumaynaya xanafiya uu tukanaya wadaadku. Su u waday oo saa ugu waday wuxun wareer ah iyo markuu atixiyaadka in yar u fadhiya, xataa ma qabaan atixiyaadku inuu waajib yahay, fadhigun baa waajiba. Fadhiga in yaroo sikimaa markuu fadhiyey oon daqiiqadba dhannayn yuu neef ka sii daayey. Tolo wax gay sheekha ugu kaydsanayd ma garanayo. Wuxuu idhi: yaa amiira almu'miniin, salaadda cibaado iyo waajib maxaa ugu weyn bacda tawxiid? Salaad. Sidaa nimanka salaadooda ay tahay say culimo kugu yihiin. Kul wuu fijiyey marka wuu casilay Shaaficiyi, Xanaabile iyo muxadisiin buu soo urursaday. Xanafi meeshaasay ku waayeen hawl culus. Almuhim, xanafiyo aan u soo noqdaya maxalushaahidkii, ma qabaan inay tahay salaama naqsigu sunna u khaasa salaadda inay tahay ma qabaan. Kullu maa yunaafi salaa baa lagaga baxaa bay aaminsan yihiin. Markay doodayaanna niman sahlan ma aha, la soco haata. Waxay dhaheen Shaaficiyow, Nabi Maxamed baa salaamo naqsaday iyo labo ku dhuftay iyo howlaha u kaadiya. Ruuxu wuu yeeli karaa, laakiin waa sunna, idinka yeeli mayno. Oo maxaa ku diideen? Musii'u salaati baa nabiga u yimid, walmaqaamu waa maqaamu bayaanin wa tacliimin wa irshaad. Xadiidu musii'i salaati duruuq sunna soo ururiya, ka soo saaray dheheen, kadibna salaamo naqso markaa salaadda dhammayso ka keena. Faidaa facalta dalika faqad tamat salaatuka, waa dhammaatay dheh. Ama waan iska dhaqaaqi ama haddaan doono wax kalaan samayni aanan sheegaynin idinkaasa halkaasay la aadeen. War waxaa leeyahay axaadiidta Nebi Maxamed waa laysku ururiyaay, inkaar qabooyiin, maxaad meel ugu dhegtaa? Ree macallin maxay yidhahdeen? Caqli ragadii hee caana idaadba waa la ururshaa. Idahooda kuwa annagu aan naqaano waxba ma deeqaan, caanana ma laha. Ree waqooyiga idahoodu riyahay ka caana badan yihiin.
Laakiin kuwa annagu aanu hayno waxba ilmaheeda manqinaysa. Allahuma lax ayagu iska barakaysanoo baxdaya ma aqaan, mise baxday geelun baa loo isticmaala, garan maayo. Almuhim, waxaa la wara xadiidkan axaadiid kalaa timidi. Nabiguna wuxuu yihi: "Salluu kamaa ra'aytumuni usalli." Nabi Maxamed oo tukaday salaad sunno iyo farad oo salaama naqsi ka tegay lama hayo. Falka Nabi Maxamed oo joogtada ah iyo ficilkiisa marka laysku daro, labadu waa bayaan lilwaajib, bayaan limujmalin waajibin, liwaajibin mujmalin. Wa aqiimu الsalaa waa mujmal. Yaa caddeeyey? Nabi Maxamed baa ku caddeeyey bilqowli walficli. Wاlqaacidatu fi alusuul bayaanu almujmali minhu, bayaanu almujmali minhu. Haddaan faahfaahiyana waxaa tira bayaan alwaajibi waajibun, bayaan almujmali minhu. Waxay u jeedaan mujmalka in la caddayso waajib ma ahayn. Ereyga duduuban ama falka duduuban ee Ilaahay noo diray yaan ka sugaynaa qaabka loo fasirayo? Nabi Maxamed baynu ka sugaynaa. Falki iyo Nabi Maxamed qowlkiisu waa waajib, maadaama shayga la caddaynaya mubayanka aba uu waajib ahaa. Bayaanu lmujmali alwaajibi minhu asna waa waajib wey. Shayga mujmalka ee waajibka la caddaynayo caddayntiisuna, la caddeeyaha iyo caddeeyuhuba waa maxay? Waa waajibaan. Halkaasaa lagu gabay Xanafiye warkooda. Xadiidkana waxaa la yidhi inta u waaweyn ee salaad ku asaxaysay buu nabigu caddaynayay. Wixii lagaga baxay oomaba gudbin nabigu. Saxaabigu muxuu kharibayey? Musii salaatihi arkaanu salaa. Markaad arkaanu salaa ruuxa u sharxayso, masalaama naqsi baad ka hadli. Walidaalika marka ruuxa salaada la barayo waxaa la baraa maa tasixu bihi, waxay ku asaxayso. Ruuxa islaamka soo gelayana arkaanulislaam iyo muqtadayaadkiisaa la baraa. Nawaaqid looma sharxo, nawaaqidulislaam looma sheego, mubtilaatu salaadan looma sheego. Dib baa horta la imow, waxyaabahay ku asaxdaa laguu sheegaya. Waxa aafeeya waa baab ii dambeeya. Walidaalika Nebi Maxamed waxaad ku arkaysaa markuu islaamka sharxayo ama saxaabada diinka soo gelaysa wuxuu sharxaa maa yasixu bihi liimaanu. Nawaaqidan kutubta idinku qoran meeluu nabigu ku sharxay ma jiro iyadoo fayl ah. Walaa saddex buu nabigu isdabagelinin, walaa labo isma dabagelinin, lianna musaxixaadkaa la hormaraya shay walba. Guriga marka la dhisay ma waxaa dhismee toosiyaa la horta laga hadlaa, mise qaabkii loo dumin lahaa xataa lagu sharxayaa? Waa laba kala baab. Musaxixaadka, shuruud iyo arkaanta, muujibaadka ayaa lagu sharxayaa. Wa hada waa kayfiya fi dacwa. Shayga aan taagnaa quruxsanaa maxaa dumiya? Waa hawl mar dambe u baxaya ninka imaamka ama daaciga ama mucallimka uu kuu sheegi doono. Ayib, marka annawaaqidu iyo mubtilaatku waa bacda almusaxixaat. Ayib, marka nabigu saxaabigaas wixii ka kharibnaa oo arkaantu barayey ee salaad qaabkee looga baxaa meel kale lagu caddeeyey. Maxaad oola soo ordaysaa neefii wax la garan waayey, iska dhaqaaq iyo iska bood. Almaxanafiya warkeeda waa intaas. Xadaثna zuhayr bn xarbin qaal xadaثna Yaxya bnu Saciid alqaطaan. Yaxya bnu Saciid alqaطaan xadiidkan waxaa ku mutaabicay Yunis, cafwan, Ciisa bnu Yunis ibn Abi Isxaaq asabici. Waa xadiid mukhtalaf fiihi ah, rafcigiisa waqfigiisa aad baa la iskugu maandhaafay. Muslim marka ariiqa hadda uu ku bilaabay baa turuqda ugu xoog badan cinda nuqaad asxaabi ahli alcilal. Asaga marka Yaxya bnu Saciid alqataanna waxaa ku raacay fi alrafci can Shucbata can Alxakam can Abi Macmar, waxaa ku raacay Ciisa bn Abi Yunis ibn Isxaaq asabici, Ciisa bn Yunis ibn Abi Isxaaq asabici. Daaraqudni baa la weydiiyey ka hor xadiidkan cililkiisa imtixaanka marna mowqif su u waday wakhtulifa calayhi wa qaala fulan ulaha buu wuxuu uhi walqowlu qowlu Yaxya bn Saciid alqataan. Meeshuu Muslim ka bilaabay buu ku soo fadhiistay. Aad fahanteen baan u malayn. Daaraqudni ciilkiisa fiiriya raqamka 935. Can Shucb bn Xajaaj can Ilxakam ibni Cutaybata Alkindi, Cutaybata Alfaqih ninkaan dhihi jiray, wa Mansuur ibn Muctamir can Mujaahid ibni Jabr Almaki can Abi Macmar waasmuhu Cabdullahi bni Sakhbira Alasadi waa min kibaar altaabiciin, min kibaar altaabiciin. Ana amiiran kaana bimakkata, amiir maka joogi jiray. Amiirkaas mubhamka waa laysku maandhaafay. Qurtubi iyo shuraaxda badankood waxay leeyihiin, nimanka inta kale waa ka aamuseen, waxay leeyihiin waa nin la yidhaahdo Alxaarith ibnu Xaatib, Alxaarith ibnu Xaatib bay leeyihiin. Saxna ma aha, saxna ma aha. Xaarith ibnu Xaatib iyo Cabdullahi ibn Mascuud isma soo gaadhin. Xilliga amiir laga dhigay Xaarith ibnu Xaatib wuxuu amiir u noqday Cabdullahi ibnu Zubayr xilliguu khilaafada hayay, usha muslimiinta hayay, yuu Maka u magacaabay. Xilliga loo magacaabina waa 63 weeye, 63-dii hijrada meelaha taqriiban. Yaa Xaarith ibnu Xaatib waxaa magacaabay Cabdullahi ibnu Zubayr liyakuuna amiiran calaa Makkata. Marka ayadaana Cabdullahi ibn Mascuud waaba geeriyoodayba, 32-dii hijradu geeriyooday, 30 sana u dhaxaysa. Marka ninkan amiirka bimakka ee Cabdullahi Mascuud uu tacliiqin doona falkiisa ma aha Xaarith ibni Xaatib, lanno ninkan ta'miirkiisa amiir laga dhigayo iyo geerida Ibnu Mascuud waxaa u dhexeeya akara min 30 sana. Marka waa khata midda ayada. Saa darteed ra'yiguu sheegay Siraajuddiin Albulqiini oo Shaykhulislaam loo yaqaan, xaggana uu ku taageeray Sibt ibn Alcajami wa ibnuhu Alxaafid, saddexdaa xaafid hawsha isku raaceen baa sax ah, oo wadaad la yidhaahdo weeye Naafic ibn Alxaaris, Naafic ibn Cabdilxaaris, cafwan, Naafic ibn Cabdilxaaris nin la yidhaahdo oo saxaabi ah sida raajixa ah weeye amiirka Maka. Marka iyada ah ninka amiir waxaa Maka oga dhigay Sayidina Cumar fii khilaafatihi. Amiir wuxuu ka ahaa mararka qaarkood Taa'if, marna Maku ka ahaa fii khilaafati Cumar. Ninku Cabdullaahi soo gaar Mascuud soo gaadhina waa ninka amiirka Maka ah. Ra'yigaasaa sawaab ah, ra'yigaasaa sawaab ah. Wa kaana faadilan min khiyaari almuslimiin, waana saxaabi sida raajixa ah. Waaqidi iyo niman baa waxay dhaheen waa taabiciyun kabiir ee saxaabi ma aha. Waa Naafic bn Cabdilxaaris Almakki. Ana amiiran bimakkata kaana bimakkata, Maka jooga, yusallimu tasliimatayn, laba goor buu salaamo naqsan jiray, bidix, midig iyo bidix. Amiirkaasi maku amiir ka yahay, xaramka Ilaahay buu ku tukadaa, ummadda muslimiintu tujiyaa, kibaaru saxaabati wataabiciin buu tujiyaa. Markuu salaadda ka baxayana midig iyo bidix buu oga bixi jira. Waa muhiim. Xadiidka xadiid ka saxiixsan oo ka fiican inuu baabka ku bilaabo u waayey ninka la yidhaahdo Muslim markuu ikhtiyaarka samay, waana runtii, waana runtii. Yusallimu tasliimatayn. Faqaala Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi: annaa caliqaha, war sunnadan xaggee buu ka helay? Wadaad iska allowso helo xogown imaarada iyo halgankii iyo ku fiican baan moodahaye, sunnada daqiiqa ah xaggee buu kaga habsaday buui. Yani wuu u bogayaa in amiirkan markuu salaadda ka baxaya uu midigna u salaama naqsan, bidixna u salaama naqsan, ayuu bogaadinayaa Sayidina Cabdillahi bni Mascuud. Wuxuu la yaaban yahay suu helay sunnada khafiyada ah. Annaa caliqaha, xaggee kaga dhegay buui oo ka helay, xaggee uu ka bowsaday masaladan iyadaa? Qaala Xakam ibnu Cutaybata Alfaqih wuxuu uhi fii xadiiihi, ila waxaa isku ladhnaa Xakam iyo Mansuur yaa isku ladhnaa. Ninka marka xadiidka rafciyana waa Xakam. Ariiqa laisku khilaafay ee rafcan waqfan calaa Shucbatana waa ariiq lxakam, kuwa kale waa mawquufiin weeye. Qaala Alxakam fi xadiid wuxuu yidhi, Cabdullahi wuxuu ku dara anna caliqah wuxuu daba dhigay ina rasuul lah sal slam kaana yafcaluhu, rasuulka Ilahi baa sidaa yeeli jiray. Cabdullaahi markuu weydiiyo xargee sunnadan ka helay, iyo wuxuu yidhi nabigaa sidaa yeeli jiray, amiirku waa saxan yahay, ka leexda. Waa xadiidka marfuuca ah. Cinda Daarimi waxaa ku yimid kaana nebi sal slam yafcalu dalika baa ku yimid min hada ariiq. Dhib male. وxadaثnii Axmed bnu Xambal Abu Cabdillahi imaam ahli sunna Ashaybani, waad garanaysaan bay ila tahay. Xadaثna Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Shucbata can Ilxakam can Mujaahidin can Abi Macmar Cabdullahi bn Saqbadin marayn can Cabdillahi bn Mascuudin qaala Shucbatu wuxuu yidhi rafacahu alxakamu maratan. Xakam bn Cutaybata Alkindi baa xadiidka mar rafciyey, marna waa waqfiyey. Labadaas riwaayana waa maxfuudaan. Cabdullaahi dhaqan buu u lahaa marna inuu isagu fatwo ka dhigo, marna uu rafciyo. Aad buu u necbaa in xadiidka asagoo gar nabigu u tiriyo ama wuxuun aad Ka gaabisa ama ka soka dhigtaabuu ka baqi jiray. Waxaynu ku marray fii muqadimati Ibni Maaja baynu ku marray hawsha Cabdullahi, hawshaas uu dhibsan jiray. Dariiqatu Cumar buu qaatay. Ayib, in la rafciyana waa hiya almaxfuuda can Saciid can Shucba. Rafacahu maratan buuri, marra waqfiyu kuu qarinhayaa. Ninka rafcinayana de waxaa weeye Xakam. Ana amiiran, amiir waa Naafic bn Cabdilxaaris Almaki, aw rajulan ninbaa sallama salaamo naqsi tasliimatay, laba salaamo naqsi. Faqaala Cabdullahi wuxuu uhi ana caliqaha. وحدثنا اسحاق بن ابراهيم الحنظلي قال اخبرنا ابو عامر العقدي عبد الملك حدثنا عبد الله بن جعفر بن عبد الرحمن القرشي عن اسماعيل بن محمد بن سعد بن وقاص عن عامر بن سعد. Adeerkii wax ka waranaya Maxamed. Maxamed waxa walaala Caamir. Maxamed waa ibnu Sacad, Caamirna waa ibnu Sacad, wiilka Ismaaciil marka adeer baa loo yahay. Can abihi, aabihi Caamir adeerkii waa Sacd bn Waqaas الZuhri, Abu Isxaaq. Abu Isxaaq 271 xadiid buu nabiga ka wariyaa. Ma filay inaan man soo maray axaadiistiisa Sacd bn Waqaas, waan soo sheegay miyaa bilowga kitaabka? Khayr, 271 xadiid buu nabiga ka wariyaa. Bukhaari iyo Muslim 15 xadiid bay isku waafaqeen. Bukhaari wuxuu la gooni yahay shan xadiid, Muslimna 18 xadiid. Wuxuu geeriyooday 55-tii hijrada, radia allahu tacala canhu wa ardaah. Qaala wuxuu uhi saxaabiga: kuntu araa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay baan arki jiray, yusallimu, isagoo ka u salaamo naqsanaya, can yamiinihi, dhanka midig, wa can yasaari, dhanka bidix, xataa araa, ilaa aan isha ku dhufto, bayaada khadihi, dhabankiisa cadiinkiisa aan arko. Aduu isagoo sii jeeda uun assalaamu calaykum ma dhihi jirin, nabigu waa jalleeci jiray wey, ilaa ruuxa midigtiisa ku tukanaya dhabankiisa uu arko, ka kalena uu dhabankiisa arko. Xataa araa, ilaa aan arko, bayaada khadihi. Waa masalatu ijmaac liman, siduu Nawawi sheegay, liman yuctabar. Wadaaddaa diidaro lagama tegi kara leh. Hal salaan inay kugu filan tahay, hal salaan inay kugu filan tahay. Halkaas salaan waxaad u salaamo naqsan kartaa midig, adoo sii jeeda oon leexaninna waad u salaamo naqsan kartaa. Laakiin middaa tilqaa'a wejhi muran badan baa la gelshay. Haddaad rabto inaad badbaaddo, laba salaamo naqsi oo dhabankaada la arkaayo iyo dhinacaada waa inaad salaamo naqsato. Haddaad hal mid ku gaabsatona waa inaad midig u tuurayso. Shaaficiga waxay dhaheen haddaad bidixba ka bilowdo salaaddii buri mayso. Saa u taxay waxaa tidhi assalaamu calaykum, xaggeed ka bilowda? Bidix. Waad hallaysay, laakiin salaadii ma burin bay dhaheen. Haddaad midig ku dartana khayr, haddaad isdaba mariso ama aad bidix besa ku gaabsato salaaddii buri mayso. Yaa Xanafiya waafaqeen miya? Khayr Allah ka dhigo. Cashirka caawa intaasuu inoogu joogo. Allahu subxaana wa tacaala aclam.